أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhexshidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Safarkaa aad ugu dheeryahay, saxiib kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullah hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa muuqaal yar oo gaaban inaan uga hadlo hooyadan Soomaaliyeed hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan isku dayey muddo saacad iyo bar ilaa 2 saacadood gudaheed inaan maaragtay helo nambarkeeda telefoonka oo aan la xiriiro. Waa waaweyn ii suurtageli weyse. Dadki iisoo dira waxaa idhi nambarkeeda isiiya, ma heena Naciimo, baraha bulshadaan ka aragnay, kasoo hadal haddii waxyaaba maaragtay ay ku caafimaadayso aa u haysid walaalay, adaa migrainiga iyo waxaas ka hadli jirtee, kasoo hadalaa laigu dhahay. Marka walaalaha janalka adigiisa how oo muuqaal aan u duubay xataa waan u sheegay, waxaan dhahay hooyo Soomaaliyeedaan maaragtay birito muuqaalka aan kasoo hadli doonaa, sababtoo ee nambarkeeda hadda raadinayaa welina ma helin. Okay, waa raadiyey saacadii bar ilaa 2 saacadood aan raadinayay, waa dadaan u diray, waa la iisoo waayey. Kadib waxaan rabaa muuqaal yar oo gaaban inaan halkaan fariin aan kusoo marsiiyo hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allah. Waxa waaye hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa ay ka cabanaysa ayaa waxaan u leeyahay aqoon iyo khibrad maaragtay hadday aniga ay ihayn jireen oo aniga aan iska daweeyey, iyo dad fara badan oo waagi baryaba maaragtay aan la kulmo oo xanuunadan ay haayaan, iyo dad badan oo barahan bulshada aan ka barto aan ka daweeyey, iyo dad waddanka ila degan oo aan ka daweeyey. Marka sidaas daraaddeed insha Allah Ilaahay daawaha ugu daro. Waxaan ka caawin lahaa haddii maaragtay ay ila soo xiriirto, si gaar ahaan telefoonkeyga ay usoo gasho, waan ka saacidi lahaa. Waxay ku dhiban tahay migraine, yacni xanuunka migraine afka markii laga sheegayana dadka normal ay u malaynayeen markaas aan arkin ama aan qabin, laakiin qof lasoo kulmay oo maaragtay og keliya ka sheekeyn karo xanuunkaas nuuca uu yahay. Aniga anoo dhalinyaro ahoo aad u yar ayuu igu soo bilowday, Soomaaliya igula soo bilowday, dhulku igu gooyey, aadu ii dhibaateeyey maaragtay. Waddan kastoo markaas aan soo marayay, dadkii markaas aan meelahaas aan isla deganeen kulligood way ka warqabaan. Madaxa dhulkan ku istaagi jiray, madaxa dhulkan ku yeyn jiray, xanuun xanuun dhaaf. Marka hooyadan Soomaaliyeed dhibaatadaas ayaa haysato, way ka cabanaysaa, waana hooyo keligeed. Marka waa la murgay waqtigan muuqaal inaan soo duubo oo yacni xilli dambe ii ah. Aniga qorshahayga maanta ma ahayn dhaqaaq inaan muuqaal soo geliyo. Waa daalanahay, hooyo ani laftirkeyga waxaan ahay intaasoo saacadood shaqeyso, maaragtay habeen shaqeyso. Okay, waan la dareemay marka xanuunkan iyo ooyintan oo maaragtay ay ka cabanayso. Haddana iyada waa hooyo keligeed oo maaragtay caruur korsanayso, saddex caruur miya amase afar miya ilmood ayay leedahay. Xanuunkaana wuu hayaa, xanuunkaana qofkii og ayaa qofka kaleeto u naxariisanaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabay halkan inaan un fariin usoo marsiiyo oo aan idhaahdo haddii aad maaragtay si gaar ahaaneed luuqa igu soo geshid oo telefoonkeyga aad soo geshid, insha Allah kaa saacidaa, waxba kaama rabo, qarash kaama rabo, yacni fii sabiilillah inaan kugu saacido oo maaragtay adaa waxaada soo gadanaysid keliya wixii markaas u fiican oo ku hagaayo, aan ahayn daawooyin chemical eh, laakiin kaabayaal oo ku anfacayo ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa. Janalka adigiisa oo caafimaadka uga hadlo in badanaa uga soo hadlay, dad fara badan maaragtay aad uga faa'iidaysteen, dad kale si gaar ahaaneeday qadka iigu soo galeen. Marka waxaa laga yaabaa inaysan muuqaaladeeda janalka adigiisa how aysan arkin maaragtay ooy ka warqabin janalkaas inuu jiro xataa. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideeyo hadduu Ilaahay yiraaho. Hadday janalkaas daawanayso oy ka faa'iidaysanaysana way ka faa'iidaysan kartaa, oo migrainigana waa kasoo hadlay, waxyaabaha u fiicanna waa uga soo hadlay. Iyadana marka si gaar ahaaneed yacni cuntada marka qaarkeed keeni karta keliya ma ahan in aana nalalka iyo waxaas iyo stresska wuu kicinaa afaarahan, laakiin gudaha hoose marka hore immune systemkaada hadduusan iska celin karin maaragtay waxaan soo hajuumayo banaanka uga imaanayo.
Way kugu imaanaysaa. Ani waxaan mari jiray dhibaato aad u xoogan, madaxaas uu imarsiiyey. Xataa marka imtixaano leeyahay waddankan marka imid kadib hataa wuu isii hayn jiray oo maaragtay jaamacadda aan dhiganayay imtixaamada inta aan diyaarinayo okay aan ahay. Mar alla markuu imtixaanka iisoo dhammaado ayuu wuxuu igu bilaabi jiray wir indhaha kala qaad, wir nal arag, wir maaragtay warqad fiiri, wir telefoon ka jawaab. Waxaasoo dhan madaxaas way soo u garaacmaayo, ma malaysan kartid. Waa u murugoodi markii ay tiri hooyaa ahay, waa dhibtoonooyaa, imtixaanaa marooyaa, xanuun xooganaan marooyaa. Muuqaalkeedan in yar idinka sii daynaa walaalayaal. Yacni waa ogtihiin aniga qof maaragtay dhibaataysan aadaa maaragtay caloosha iila huraysa oon ula dareemaa dhibkaas markaas uu dareemaayo. Okay, codka idiin sii daynaa wax yar insha Allah, daawasho wacan.
Waxaan ana xanuun waa xataa ma dhihi karo, wax kale waaye isdhaha mararka qaarkood. Waxaan xanuun maana isdhaha, ma fahanti. Anyway, iisoo duceeya walaalayaalo. Waxaa laga yaabaa qof idinka mid inuu ducadiisa Ilaahay aqbalo. Waa inuu qofka muslimka uu Ilaahay imtixaamaa, qofka muslimka adduunyada lagu imtixaamaa, xanuun lagu imtixaamaa. Kan xanuun ma ahan. Hadduu 2 maal iga maqaya, maalinta kale wuu ila joogaa. Hadduu 2 maal iga maqaya, maalmo dhexdaasa marka roonaaday, haddana igama tago. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, haddana igama tago. Yaalo iisoo duceeya. Ma aqaan waxay yihiin, wax lagu imtixaamayo waaye. Wax loo dulqaadan karaa ama xanuun loo dulqaadan kara ma ahan. Laakiin waa dhibtooda, waa dhibtooday, waa dhibtooday. Kaniinima mar qaarkood wax igama daraayo. Cirbad inaad doonto waaye, haddana cirbada dhibay ii keenay. Daawada badan waa iska ilaaliyaa, shuruudaha inta badan inaa buuxiya isku dayaa. Anyway, indhahayga saas noqonaya, way gaduudanayaan. Biyaha xanuun waaye, biyaha waa iska socdaan. Xididada haddaa intu tinteeda ma feeri kari, hadaa meesha idin tus waa yaabisan. Xididada waa taagan yihiin, ana saa taagana, ma fahanti. Billah, mar waxaa isdhaha waxaan magriinka weyn, waxaan magriinka weyn isdhaha. Wallaahi bilaahi talaa, isbuuc markii ugu fiicanaha, isbuuc 10 beri ha igu darnaado xilliyada oo isbeddelka, xilliyadaas ha igu daran. Isbuuc 10 beri marka ugu saroonaana, inta kale madaxa ku istaaga. Anyway, isoo duceeya, isoo duceeya. Waxaa saan igalaya waa xanuun ma dulqaadan karo wallahi, qof bini aadan ma dulqaadan karo. Waxaa idiin soo hor fadhiista maanta oo idinka codsanayaa bes inay iisoo duceysaan, duca keliya. Waana mahadsantihiin inta hore igu soo duceysay, inta ii duceyn doonto. Abaal waa inkaga hayaa inuu Ilaahay iga qaado.
Waxaan filaa inaad daawateen. Marka hooyadan aad iyo aadaan maaragtay ula murugooday, sababtoo ah meesha ay ku nooshahaan aqaanaa oo Yurub ah. Waxaan aqaanaa maaragtay xanuunkaas iyada haayo iyo siduu saameyn ugu leeyahay. Yani marka xanuunkaas uu kugu kaco, ya waxa ka warqabaysid ma jirto. Ayada marka carruurteeda way yaryar yihiin, waa inay iyada geysaa, waa inay iyada ka keentaa, waa inay maaragtay u kacdaa, waa inay diyaarisaa, waa inay ka hortagtaa, waa inay kasoo qaadataa iskuuladii iyo xanaanadii meelihii ay dhiganayeen, waana keligeed. Yacni rafaad waaye, dhibaato waaye, xanuun waaye. Waxyaabahaas waxii oo maaragtay dagaalada sokeeye ay nagu dhaliyeenoo qaxi lasoo wada qaxayaa keenaayo. Hooyada marka saan oo kaleento ay kaligeed taho, yacni ninka ay soo kala tagaan oo hooyo kaligeed ilmaha korsanaysa ay tahay, Soomaaliya ee habaryaraa helaysaa, walaashaayaa helaysaa, eedaa helaysaa, ayeeyaa helay, hooyadaa meelaa ilmahan maaragtay geysidoo lagugu sii haayo ma weynaysid. Oo maanta xanuunkaas gabadhan ay la oynayso inta kusoo kacdo haddana ay ku shaqaynayso, ilmihii ugu shaqaynayso, ku diyaarinayso inay maaragtay iskuul geyso, waxaasoo dhan lagama rabi lehen haddii maaragtay ehelkeeda iyo dadkeeda iyo qaraabadeeda iyo walaalaheeda iyo tolkeeda ay dhex joogto. Waa loo naxariisan lahay. Xataa haddii dariskeeda iyo maaragtay dad kale ay tiraaho hal ii ogaada ilmaha, waa la ogaan lahaa. Laakiin markii halkan la yimid meel waaye meeshaan maaragtay Ilaahay ha nagu nabad yeelo, Allah nagu xifdiyo. Aan isa saacidno walaalayaal, oo hal isu kaco oo qofba qofka kaloo walaal ah xanuunkiisa aan isla dareenno. Barahan bulshada kolley waa wada joognaa oo qofba qofka kaleenta maaragtay ka warqaba, laakiin aan isu wada naxariisano insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin, waxaan rabaa oo keliya inaan iraaho nambarkayga telefoonka barahan bulshadu yaalaa. Maaragtay haddii ay yacni danaynaysa ama ay ku qanacsan tahay inay rabto inaan kaalmeeyo fii sabiilillahi, si free ahaan ku kaalmeynaa, qadka luuq qooso ha iisoo gasho. Dadkii garanaya marka ha gaarsiiyaan. Walaalihii aa isma maqalnay hadday labadii saacadood gudahood ee aan raadinayay la soo waayey, ayagana way iisoo waayeen maaragtay nambarkeeda way soo waayeen. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan maaragtay waxaan siri commentigaa rabay marka hore inaan qoro oon ugu qoro qoraal oo ma ila soo xidhiiri kartaa, anaa arrintaan khibrad u laho rabo inaan kaa saacido. Haddana waxaan is dhahay commentigii amay arki weysaa, oo dadka qaarkood commentiyada sidaas uma target gareeyaan mana fiiriyaan. Okay, Intaa marka muuqaalka aan usoo marsiinaa, haddii muuqaalkayga aa aragtid, Nasriina la yidhaha magaceeda, haddii muuqaalkayga aa aragtid oo aad danaynaysid uu ku anfacayo inaan maaragtay si gaar ahaaneed arrintan iyadoo maaragtay aadan isku deldelin chemical oo maanta dhan daawo xanuun aa qaadanin oo maanta dhan aad yacni ka murugoonin ood ka oynin, si tartiib ahoo in yar in yar ah. Anigaba jirkayga alxamdulilah Ilaahay wuu iga saaray, yacni waana ku dadaalay. Dad fara badan oo dhibkan oo kale uu haystayna Ilaahayaa maaragtay iigu soo dhiibay daawada, waana maaragtay ay ka faa'iideen, ku faa'iideen. Haddii aad doonaysid insha Allah ila soo xiriir, number telefoonkayga channelka adiga isagoona ugu yaala. Haddii halkaan maaragtay aad yacni aragtid muuqaalkayga oo aad comment xataa iisoo qortid, insha Allah replay-gan kuusoo galaa, waana kuusoo qoraa telefoonka. Waana idin salaami walaalaha channelka maaragtay Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Aan isu naxariisano dadkeennan arlada ku nool, si samadana looga naxariisto insha Allah biidnillahi alkariim. Markii qof maaragtay yacni wax xun sameynayo ama fisaq sameynayo aan aragno, waa iska dhicinaynaa oo waxaan dhehaynaa fitnada iyo fisaqa aad sameynaysid oo waa ka hortegaynaa oo waxaan leenahay naga daa. Laakiin qof maaragtay xanuunsan oo ooynaayo markaan aragno, aan wada garab istaagno kulligeen dhammaanteen, duco lee ku garab istaagnaa, garab maaragtay waxaa taqaanid inaad ku garab istaagtid insha Allah biidnillahi alkariim. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaanu. Ilaahay yiri maaragtay biriga iyo taqwada, samafalka midka ugu wanaagsan waa. Marka aniga qof nus euro aan ka qaata ma jirto. Boqolaal qofood, boqolaal maxay tahay, kumaan kun oo qofood oo barahan bulshada leh aan ka bartay iyo qaar aan ka baraninba fii sabiilillah ayaan ugu shaqeeyaa. Marka insha Allah yacni haddii aad xoogaa danaynaysid arrintaas si gaar ahaaneed, iyo qofkii kaloo xataa danaynaayo, waa iisoo gali kartaa telefoonkeyga luuqa maaragtay insha Allah ku saacida haddii ilaa yiraa intii aan aqaan. Intaan aniga aqoonin hadday taho wax iga sii badanoo weli cilmiga ii dhimanoo aan kusii socdo ay tahayna, waa isla baaraynaa oo insha Allah isla raadinaynaa. Ilaa waqtigaas xaadirka ah ardaya ahoo waxaa sii baranooya, jaamacad waa soo bartay, jaamacad kale waa soo bartay, haddana ardayan sii ahay waqtigan xaadirka. Anoo 10 saacadood soo shaqeeyay habeenkii, shaqadeyda habeenay u badan tahay, yacni waxaan shaqeeyaa dhowr habeen, dhowr habeenna waa nastaa. Markaan soo shaqeeya intaasoo habeen, subaxeeda markaa imaado cashiro kalaa ii bilowdo oo maaragtay online oo iskuul ah oo si toos oo macallimiinta online ay soo gelayeen ayaan sii bartaa. Ilma maaragtay noo sii dheer ilmaha maaragtay alxamdulilah, marka aabahooda maaragtay ila dhaqaaleysanooyo, ila korsanooyo, laakiin beeraa noo sii dheer, howl kala noo sii dheer, waxaasoo dhan maaragtay isku duubniya maaragtay looga bixi karaa insha Allah. Hooyada sidaanoo kaleento kaligeed ahoo ilmaha kaligeed korsanayso kaalmay u baahan tahay, uma baahna hooyo kaleento maaragtay arrimaheeda iyo wixeeda maaragtay aan xiiseynaynin ama aan danaynaynin. Aniga qofka maaragtay dhiban, qofka ooynaayo, qofka jilacsan ee aan u jeedo garabaan u ah. Haddii qofka victim uu yahay oo laga gardaran yahay, garabaan u ah. Qofka hadduu yahay qof gardaranne, subxaan Allah, warkayga afka maba lagu celceliyo maaragtay, carabka hadal lagu dhex wareejiyo maba aqaan, runtan sheega. Dadka qaarkood marka runta iyo xaqa marka aan ka hadlayo ayay maaragtay Naciimo qabiil hebeloo baa necib tahay, Naciimo qabiil hebeloo baa necib tahay. Qof Soomaaliyeed oo aan necibahay ma jirto. Intaan necibahay waa sheegay, waa dadka mooryaanta ah, waa dadka maaragtay tuugada ah, waa dadka dadka dhibaateeya, waa dadka hooyooyinka masaakiinta ee soo barakiciyey, waa dadka maaragtay qaxooti iyo maaragtay meelo aan la aqoonin dadka kasoo riday, ayagana rabaan inay nolol fiican ku noolaadaan. Dadkaas waaye aniga dadka aan taarget garaysanayo 24 sac colaad iyo coleytan igala dhexaysa. Adikaas marka hadduu ina adeerkaa yahay, anaa kaaga sokeeyo, adiga ku anfacayo, garab ku aho, wax ku taraayo. Kaas kii kusoo barakiciyi waaye oo kugu kalifay inaad maaragtay qurbahaaneeto ku rafaadidood ku dhibtootid. Okay, marka insha Allah waa idin salaamaha. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaa, inaan dheereeyo talgalkayga ma ahayn. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida, umuuraha Allah sahlo. Wallaahi culeys xooganaa jiro.